Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne iyo dagaal toos ah, gaar ahaan hotelka la yiraahdo Qaahira ee ku yaala magaaladaasi. Qaraxa ismidaaminta ahaa ayaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo lagu weeraray hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne oo la yiraahdo Qaahira, halkaasi oo ay ku shirayeen dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dowladda. Waxaana la sheegay in shirkan uu ku saabsanaa sidii la isaga dulqaadi lahaa Al-Shabaab. Dhismaha la weeraray ayaa ahaa mid istiraatiiji ah oo ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hoteelka la beegsaday ay sidoo kale joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil muhiim ah. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku galeen hotelka, iyadoo weli ay ka dhex dagaalamayaan goobta, sida ay xaqiijiyeen xogo iyo sidoo kale muuqaalo ka imaanaya weerarka hoteelka lagu qaaday. Khasaare kala duwan ayaa jira, balse ma cadda inta uu leegyahay khasaaraha, iyadoo aysan jirin xog rasmi oo hadda kasoo baxday, inkastoo ay ciidamada ammaanku weli ku guda jiraan sidii loo badbaadin lahaa dadka ku haray gudaha hoteelka. Xaaladda goobta ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo culus ka wada dhismaha hoteelka oo ku yaala aagga xaafadda Howlwadaag ee bartamaha magaalada Beledweyne. Ma jira weli war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraanka, degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan qaraxa iyo weerarka xigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan dagaalkan ka socda inta badan qeybo badan oo kamid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Beledweyne ayaa xudun u ah marka la eego kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer laga soo abaabulay ciidamada deegaanka ama kuwa macawiisle, iyadoo sidoo kale ay hormuud u ahaayeen mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay gobolkan Hiiraan oo uu qayb ka yahay Cali Jeyte, kaasoo dhowr jeer soo qabtay xilka duqa gobolka Hiiraan. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dhankeeda weli wax jawaab ah kama aysan bixin weerarkan lagu qaaday hotel la yiraahdo Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.